Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunidaad ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Akhbaaraadka aan qaybta tan ku eegi doonno waxaa ka mid a falanqeyn guud oo aan markaasi ku dul istaagayno xaaladda waddanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Maxaa ka qaldan geedi socodka dowladnimada Soomaaliya? Maxaa caqabad ku ah dowladdhiska Soomaaliya? Waa sidee dhaqanka qeybaha siyaasiyiinta? Maxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay isku raacaan? Maxaase muhiima in ummadda Soomaaliyeed ay wax ka bedelaan oo ay ka gudbaan si loo helo qaran mid ah? Waxaan kaloo isla qaybta tan ku dul istaagi doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka, soo labakacleynta iyo sidoo kale dhaqanka siyaasiyiinta qaar ee magaca mucaaradka isugu yeera balse wax ka baxsan dhaqankii mucaaradka la yimid, oo ay ka mid tahay in qorshahoodu uu yahay xabad iyo sidoo kale qaab qabyaaladaysan in ay wax ku raadiyaan, iyadoo la ogyahay xiisadda iminka waddanka ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo dhanka diblomaasiyadda, iyadoo qaar ka mid a dowladaha Yurub iyo kuwa kale ee reer galbeedkuba markaasi ay dibadda soo dhigeen dagaalka siyaasadeed ee ba'an oo ay ku hayaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib markii rabitaankoodii gurcanaa uu horay u dhicisoobay. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeenan gaarka ku falanqeyn doonaa, iyada oo sidoo kale magaalada Muqdisho uu soo gaaray barasaabka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hase ahaatee falanqeyntan waxaa ka qayb geli doonaa sarkaal sare oo dowladdii dhexe ee militariga ee Siyaad Barre, Allah u naxariiste, Cali Tubeec, oo iminka ah ee waxgarad Soomaalida qurba joog ah, islamarkaana aan wax ka weydiin doonno mowduuca barnaamijka aan ku gorfeyn doono intaan ku guda jirno. Idinkuna ee daawadayaal waxaad afkaartiina noogu soo gudbi doontaan ee qaybta hoose ee faalooyinka, iyadoo sidoo kale wixii ee afkaar idinka guuxaya ama fikradaba, talo iyo tusaalaba aad noogu soo gudbi kartaan ee xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, idinka oo la xiriiraya nambarka Soomaaliga ee 0613936634. WhatsAppkaasi ayaad noogu soo gudbin kartaan oo idina soo marsiin kartaan wixii xoge iyo macluumaada. Channelka subscribe idin hado, muuqaalka like saara, sii faafiya barnaamijkan gaarka ah oo ah barnaamij aada u xiiso badan, islamarkaana xaaladda wadanka aan ku eegeyno. Aynu gudagalno. Haddii aynu ku bilowno marka hore magaalada Muqdisho, jawiga waa uu degan yahay oo ma jirto wax xasarado ama dhibaatooyin oo xagga ammaanka la xiriira oo gudaha magaalada Muqdisho ka taagan amaba ka jira, marka laga reebo waraaqadaha wiiftada ee siyaasadeed oo ay markaasi isweydaarsanayaan xubnaha dowladda ilaa iyo xafiisyada ugu sareeya ee qaranka, oo uu qayb ka yahay ra-iisul wasaarihii dhowaantan shaqa ka joojinta ama shaqa ka hakinta lagu sameeyey, Maxamed Xuseen Roble. Kulamo siyaasadeed ayaa weli soconaya oo ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada iyo xubno wasiire ah, inkastoo natiijo hordhac ah oo la helay ay muujinayso qaar ka mid ah ragga sheegtay midowda murashaxiinta inay ku kala qaybsameen waawaantaasi. Ragga kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagu ka soo horjeeda wadaxaajoodka, oo waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha ayaanu taageersannahay, madaxweynahana waxba yaanan lala heshiisiinin ra-iisul wasaaruhu. Balse ragga kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa iyagu markaasi taageeray wadaxaajoodkaasi ee lagu kala dhexdhexaadinayo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni, waa barasaabka maamulka Puntland, isaga oo markaasi doonaya in uu ka qayb galo loolanka siyaasadeed ee waqtigan ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale haddii aynu sii eegno, qaar ka mida dowladaha Yurub iyo reer galbeedkuba waxay muujinayaan sida ay markaa dulaanka ba'an ay ugu hayaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo markaa soo bandhigay weerar siyaasadeed oo aan geedba looga soo gamban. Dowladda Sweden ayaa ka mid noqotay dowladaha markaasi ee qaabka siyaasadeed u weeraraysa Villa Soomaaliya, taasi oo ah mid nasiib dara, inkastoo ummadda Soomaaliyeed intooda badan kasoo horjeedaan faragelinta shisheeyaha, lagana dhowrayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba inay soo saaraan jawaab adag oo ka dhan ah dowladaha sida ay ku caanbaxay.
Haddaba waxaanu eegaynaa falanqeyn guud oo ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda waddanka uu iminka ku sugan yahay, dhaqanka siyaasiyiinta, si gaar ah qolyaha sheegtay mucaaradka, balse dhaqan mucaarad waxaan ahayn la yimid oo markaa ay dalka ku carqaladeynayaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa stuudiyaha koowaad ee shabakadda wararka Shacabka TV ee aqoon-yahan ahna waxgarad Soomaaliyeed, ahnaana sarkaal ka tirsanaa dowladdii dhexe ee caanka ahayd ee Afrika iyo dunidaba ka muuqatay uu hogaaminayay, Allah u naxariista, marxuum Maxamed Siyaad Barre. Waxaan soo dhaweynaya walaalkay Cali Tubeec oo iminka qurbaha ku sugan, falanqeeya siyaasadda ahna aqoon-yahan aad ula socda xaaladda waddanka. Aad baan kuu salaamayaa. Waa Cabdisamed oo barnaamijka daadaheynaya.
Inadeerow, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaanan weliba dhammaan u mahad celinayaa ama aan salaamayaa Soomaalida daafaha adduunka meel kastay ka joogaanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay nagu badbaadiyo, Allahna inoo badbaadiyo waddanka. Marka inadeerow, waan dhowahay, waan dhowahay.
Waa gartay, Cali Tubeec. Marka hore, sidaad la socoto, waxaan ku horeynaynaa xaaladda waddanka sida ay tahay oo markaasi aanay u baahnayn in aan kaga sheekeeyo. Sidee bay wax kula muuqdaan tallaabadii ra-iisul wasaaraha uu qaaday iyo midii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka qaaday ra-iisul wasaaraha shaqaga joojinta iminka lagu sameeyey?
Horta Cabdicasiisow, kolley ninkani waa nin wadaniya, waa nin Soomaaliya, waa nin xaq u leh inuu noqdo ra-iisul wasaare. Laakiin anigu sidaan u arko xaaladihii ugu dambeeyey ee uu isagu sabab u ahaa, inkastoo khilaaf hore uu ka jiray hay-adda ugu sarreysa waddanka, labada xafiis, horeyna loo soo aftiray, laakiin maantana ay mar labaad soo noqotay. Waxaan arkaa anigoon isaga u gafayn, yani wasiirka, maxaa la yidhaahaa,
Ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha Rooble inuu gara maray yani wixii loo idmaday ee ahaa inuu gaadhsiiyo waddanka doorasho ilaa ay doorasho inuu gaadhsiiyo ilaa dhammaadka ah.
Si fiican. Si fiican.
Horta wuu gara maray. Ujeeddadana kolley waxaan u malaynayaa nin aqli xun ma aha, laakiin waxaan u arkaa nin dan leh lagu adeeganayo, dan aan ka lahayn waddanka, kuna dhaqmaya qaab yaroo yani waxa weeyaan
oo qarannimo aan ahayn.
Qarannimo aan ahayn ku dhaqmaya ayaanu arkaa, sababtoo ah maalin dhaweed waxaan maqlayay afgembi buu iyuu sameeyey madaxweynuhu. Afgembiga ayaa lagu sameeyaa?
Haya, ma shaksi baa la afgembinayaa?
Maya, dee madaxweynaha oo waddan haysta afgembi lagu sameeyaa?
Si fiican.
Ra-iisul wasaare ninkii soo doortay, kii soo doortay ee xilkan u magacaabay, Soomaalinimana yidhi mas-uuliyadda qaad, mas-uuliyaddan gaadhsii waddanka, annagoo ku joogna mas-uuliyaddeeda qaad ilaa doorasho yani loo magacaabay. Horta wuu aad buu uga booday, meelanan ahayna wuu galay, sababtoo ah markuu leeyahay afgembi baa la sameeyaa, afgembi dowlad baa lagu sameeyaa iyo madaxweynea lagu sameeyaa. Isaga ayaa afgembi ku samayn lahaa, maxaa la yidhaahay, madaxweynaha, laakiin isaga oo wasiir ah haddii waa la bedeli karaa, ninkaasina waa kii soo magacaabay.
Waa gartay.
Maaha magacaab.
Marka afgembi xafiis ku kooban waa noocay baad leedahay? Axsan waxaa kaga fiicnayd inuu yidhahdo xafiiskayga ayaa la afgembinayaa. Xitaa saamuu orane, wuxuu yidhi waddanka ayaa la afgembinayaa. Si fiican.
Waxaas wax Cabdicasiisow, dadku aqli bay leeyihiin. Dadku xoolo maaha.
Si fiican. Dadka Soomaaliyeed, si fiican.
Waa la fahmayaa isaga, waa la fahmayaa cidda ka dambaysa, waa la fahmayaa ujeedadiisa, waa la fahmayaa. Dushaasaa laga eegayaa oo waa la arkayaa, laakiinse isagu ma indha adayg baa mise aqoon bay ka tahay? Kolley aniga madmadow baa igaga jira arrintan.
Si fiican. Waa garta.
Yani taasina waxaan u arkaa arrin khayaaliya oo yani
oo dadka lagu marin habaabinaya.
Dee dadku way fahmayaan, laakiin isagu uu wax ku meel marsanayo.
Waa gartay.
Dad isaga u gaara oo dana gaara ay wada leeyihiinna ay sacabka u tumayaan.
Si fiican, sacab baa loo garaacayaa.
Ama ha ahaadaan kuwa dibadda oo waddamo shisheeya ha ahaadaan oo xagga dambe ka wada, aan rabin inay dowladnimo ka dhalato waddankeenna.
Iyagana markaa ugu soo gabanaya, iyaguna danta ay leeyihiin kama fikirayaan. Yani nin wadaniya oo Soomaaliya oo yani uma arko inay nimankaas yani aqligooda ku dhaqmayaan, sababtoo ah lacagii waxba ma tarto. Waxa lagu soo dhaweynayo ee dadkaasi u soo dhaweynayaan inaanay Soomaaliya dowladnimo kaana qaadin, inay dantooda ku fushadaan, in Soomaalinimo aanay jirin, in fawdadii ka jirtay iyo mid u eg iyo dad lalahaado gobol ka mida gobollada adduunka waddankuu doona ahaadee. Yani sidaasaa loola dhaqmaya, laakiin isagu ma fahmayo. Isagu wuxuu arkaa lacagta yare la siinayo. Marka waxaan odhan lahaa, waad noolaani, Ilaahayna intuu kuu qoray waad noolaani, intuu kuu qorayna waad heli doontaa.
Si fiican.
Ka noqo halkaas, arrintaa ka noqo, nin wadani ah oo dadkiisa iyo dalkiisa u hiilinaya noqo. Maanta adduunku waxa weeyaan dowladda ayay dadka shacabkii ku hirtaan, waxna ku yihiin, madaxduna ay wax ku yihiin. Dadkeenna baahi baa haysa, dhibaataa haysa. Waa dalka ugu nasiib daran iminka markaad eegto dalalka adduunka, nin ninkii xukumaya walaalkii uu dilayo, dad kale ka iibinayo, oo uu weliba aanu yacni isagoo ay arkayaan aanu waxba ka siisanayn iyaga ee uu ku qasbayo. Waa nasiib darro weyne horta dalkeena usoo hoyatay.
Ilaaha ka samata bixiyo, si fiican.
Arrintaa iyadaana waxaan odhan lahaa horta runtii, maxaa la yidhahaa, Roble, ra-iisul wasaaruhu arrimihii loo dalbaday ku fashilmay. Anigu inuu iska dhiibo, anigoon isaga u dan lahayn, xumaanna aanay iga ahayn, cid kalena aanan taageerayn, laakiin Soomaalinimo taageeraya iyo dowlad Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa laba mid yeel: inaad iskaga tagto meesha oo tidhaaho anigu ma awoodo, ma qaban karo, mana gaadhsiin karo.
Si fiican, awooddiina
iyo inaad khadkaad ku socoto beddesho oo aad u dhaqanto sida, ma garanaysaaye, wax lagugu dhiibay ama laguu idmaday, adigoo weliba haddii aqoontaadu aanay yani gaadhsiisnayn halkaa la tashanaya inta hareerahaaga joogta. Soomaalidana dad aqoon badan baa jooga, inkastoo hadda dhibaatadu ay ka imanayso nin suuqa laga soo qabtay oo la yidhaaho wasiir baa tahay, guriga dushaa laga dhigo. Haddii hoosta laga dhisi waayo guriga dusha haddii laga soo dhiso wuu dumaa. Laakiin meeshan aqligaa loo baahan yahay iyo inta uu Ilaahay ku siiyey iyo inta maslaxadda adiga iyo dadkaagaba u ah. Marka waxaan odhan lahaa adigu halkaas inaad jidkaa marto ayaan adiga kugu ducaynayaa. Hana noqonin nin manual ahoo gacanta lagu isticmaalo oo yani la hogaamiyo oo loo yeedhiyo wax sidaasaan anigu isaga intaasaan kaga hadhaya.
Waa gartay. Waayahay, iwad haya. Marka aynu eegno xaaladda waddanka, Cali Tubeec, waad la socotaa, Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa marxalad burbur ah iyo sidoo kale dhibaatooyinkii la soo maray. Dabcan waxaa jira koox siyaasiyiin ah oo mucaarad sheegta. Dunida mucaarad waa uu ka jiriyaa ilaa iyo wadamada horumaray sida Maraykanka oo kale. Laakiin su-aalaha la isweydiinayo oo aan rabo inaan adiguna ku weydiiyo, maadaama aad ku sugan tahay mid ka mid ah wadamada dunida ugu horumarsan xagga dowladnimada iyo nolosha marka la eego iyo siyaasaduba, mucaarad marna wax ku doonaya in uu qori wax ku raadiyo, marna wax uu ku doonaya qabyaalad in wax ku raadiyo, marna isla heysiinaya caasimadii wadanka ee oranayaan sidaan iyo sidaan haddaanan waxba la yeelin wax hagaagaya ma jiraan, marna sameynayaan in qaab qabyaaladaysan ay markaa siyaasadii wax kaga soo saartaan, haddana rabaan inay dalkan beri ka maalin ay madax ka noqdaan. Mucaaradka noocaasi ah maxaa lagu tilmaami karaa?
Horta Cabdicasiis, waa nasiib darro qof aqoon-yahan sheeganaya oo mas-uulka ugu sarreeya waddanka ama kursiga ugu sarreeya ee lagu maamulayo waddanka Soomaaliya, ninka ku doodaya ee yani raba ku socda halkaas maanta qabyaalad ku dhaqmaya, horta kaasi nin jira maaha.
Waa garta.
Kale waxa weeyaan adduunka waxaa jira tartan baa jira, mucaarad baa jira. Mucaaradku waxbuu saxaaya, waxba ma qaribo, waxna ma dilo, xabadna ma qaato. Dood aan loo baahnayn, dagaal aan meesha oolin iyo iska hor imaad iyo dad kale oo dhagaha wax ugu sheega ma qaataan mucaaradku. Waxay ka duulaan waddankooda xaaladda ka jirta, wixii qaldan iyo wixii saxan oo aan gacan kale ku jirin.
Iyaga oo ka duulaya markaa sidii maslaxad loo gaari lahaa oo loo xallin lahaa wixii markaa loo baahan yahay ee qaldamay. Laakiin ninka ku dhaqmaya, weliba hadda waxaan arkaa niman si qabiilah u dhaqmaya, niman qof nacayb u dhaqmaya, niman odhanaya hadda markaad eegto nimanka mucaaradka ah, markaan iyaga sii dhex galo, Farmaajo meeshaan ugu tegaynaa, waanu dilaynaa, ha ka soo baxo, ha ka soo baxo madaxtooyada. Yacni waa wax
hadallada ay ku qabsanayaan markay hadlayaan.
Maya, ninkan waxa lagu doortay si sharciya loo doortay, si sharcigana waa lagu bixinaya.
Si fiican.
Maalinta madaxweyne lasoo doorto
Waa hadalkuu yidhi Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, si fiican, in madaxweynaha doorasho uu ku yimid, doorashona uu ku tegayo.
Dee caqligaaba sida caqliguna uu ina siinayo, maxaa la yidhaahay, dee adduunkana ay ku dhaqmaan ama dad caqligaaguna de kulnimo markay eegto, yani sharci u ah oo dastuur u yani lagu heshiiyey. Waxaan ma aha anigaa bedelaya iyo anigaa sidaa odhanaya
ama shaksigaana necbahay. Si fiican.
Yani waa dastuur la dhigtay, lagu heshiiyey, laga soo baaraandegay, oo yacni waxa weeyaan dowladii ay qortay oo sidii ay u kala socon lahaayeen maamulkooda iyo qof kastiba yani wuxu meesha uu leeyahay iyo mas-uuliyadda uu leeyahay markay ka dhammaato iyo marka loo bilaaboba inuu akhrista ay tahay uu ku dhaqmo. Taa marka iyagu way ka boodeen.
Waa gartay, wax kale bay xariiqdeen.
Waxaa nasiib darra ah ninka mucaaradka ah ee ku doodaya beesha caalamka, waddankan ayaa iskale, abiwasahan cid kastiba sheeganayso, annagu sow ma lihin oo annagu xaq sow uma lihin inaanu go'aankeeda gaarno. Aniga beesha caalamka ima gaadhayso, waxaanan anigu qabsanna qof ii qabanaya male.
Waa si fiican. Nin u dhashay America ama Yurubta geeskeeda in waddankaadii Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku yaallo oo kugu amrayo oo isku dayna wax kugu meeriyo, ku oranayo sidan iyo sidan iyo sidan, haddaad yeeli weysan tallaabadaasaa idinka qaadeenaa. Bal waa damiir iyo dareen caynkee ah dadka Soomaaliyeed ee hadalka nooca uryaaqaya? Bal Cali Tubeec, xilligii nabadana wada soo joogtay, haya.
Wallahi adeerow, horta dowladnimadu waa wax weyn, waa xaq la habsado. Waxa weeyaan hooyo iyo aabbo iyo wiil iyo inan iyo, ma garanaysaaye, oday iyo ciyaalba waa hadkaan harsanayno.
Si fiican.
Laakiin anigu ma aaminsani maanta inaan anigu go'aanka Maraykanku uu gaadho inaan ka hadli karo ama Ingiriiska meeshaan joogo inaan ka hadli karo.
Si fiican. Doorba kaagama furna, haya.
Igama furna.
Adigoo weliba ah muwaadin markaasi waddankaa sharci ka haysta.
Anigu xataa siyaasi kuma ihi halkan.
Si fiican.
Kamana hadli karo oo anigoo nin ajnabiya ah weliba kama hadli karo meelna igama.
Si fiican. Si fiican.
Marka ninka safiirka ah iyo ka America jooga iyo ka Yurub jooga inuu aniga waddankayga ii qoro wax uu yidhaa sidaas de, oo ka meesha joogana uu intuu qaatay yidhaa beesha caalamkaas sidaas.
Si fiican.
Horta waa xanuun, waa xanuun.
Si fiican.
Waxa weeyaan marka waxaad is odhanaysaa waddankaba soo anigu ma lihi. Marka waxaan arrintaa waxaan runtii u dayn lahaa Soomaalidu aqoon-yahan badan baa jooga, niman aqoon u leh siyaasadda iyo, ma garanaysaaye, iyo dalka iyo dadkaba ule, aniga iga aqoon badan baa joogay. Xaggee qabteen nimankii? Nin keliya oo hadla oo wadaad ah ama aqoon-yahana keliya dhowr nin baan hayaa uu ka mid yahay ninka la yidhaaho Cali Geedi oo dhowr goor dhegaystay oo si fiican u hadla. Run baan kuu sheegaya, isma caasiyo. Dad baa waxay ku necab yihiin Xamar buu soo geliyey Xabashi, laakiin kuwanaa ka xumaa.
Waa garta.
Iyo qaar badan oo kale. Marka maan arag nin ka doodaya oo mas-uul haya oo yacni odhanaya waxaa ma samaynayno. Waxaa ka mid a iminka run baan kuu sheegaya, Cabdicasiisow, ciidamada waddanku muraayadda ugu horeysa waa booliska, ciidamada dhulka, ciidamada badda iyo ciidamada cirka oo kale leh xilal kala duwan.
Si fiican.
Ciidamada waxaad moodaa hadda askarta joogta waddanka inay mas-uuliyadda iyo ammaanka iyagu gacanta ku hayaan.
Si fiican.
Sida booliska.
Si fiican.
Askari ka tirsan oo sargaal xukumo oo sarreeye leh oo ku ilaa ka ugu sarreeya iyo ka ugu hoose leh intuu baxo, intuu Xamar galo, aniguna madaxtooyadan duqaynaya.
Bal ceebtaasi.
Caqliga kala.
Isagoo xiran tuutay iyo dareeskii iyo darajadii ee qaranka.
Waxaan anigu u hayaa horta, maxaa la yidhahaa, Generaal Odawaa horta waa nin yar, waa nin maskax furan, waan dhegaystaa, laakiin haddana waxbaa qaldan.
Si fiican.
Haddana waxbaa qaldan, waayo askari anigu xukumo oo dirays xidhani kamaba hadli karo meediyaha.
Waa qalad, si fiican, xagga sharciga marka la eego.
Isagu wuxuu shaqo ku leeyahay amarka la siiyo oo qarsoon haddii ay jirto nabadgelyo waddanka ama magaalada inta lasoo qaado ay waxaas siday gacanta ugu qaban lahaayeen ay ugu celin lahaayeen inay falowgeed qabtaan.
Si fiican.
Generaal xidhan xidigihii jananada oo intuu halkaa isa soo taago mucaarad baan ahay oo madaxweynahan dilaya.
Wuxuu doono iska sheega haddana.
Waxa waa cajiib oo waxyaabo laga naxwaya. Marka xanuun baa ina haysta. Kulley waxaan malaynayaa xal bay noqotay darajadan la bixinayo, xaq ma aha, laakiin qofku hadduu inuu damiir leeyahay, hadduu damiir leeyahay, inuu isqabtaa.
Laakiin ku darso oo ragga sidaasi ah waa kuwii horay dowladihii hore ay xilalka u siiyeen. Ma la oran karaa marka xagga aqoonta lagama eegin iyo siday ugu diyaarsan yihiin darajada marka la siinayo? Dowladihii hore ayaana bixiyey saraakiisha sidaa u dhaqmaya xilalka.
Cabdicasiis oo maba qaadi karaan ninka sargaalka ah.
Dhib baa loo kordhiyey.
Askarigu mid kastaba wuxuu soo maraa kuruud buu soo maraa. Waxaan ogahay saraakiisha marka la dooranayo 17 ilaa 23 markuu dugsiga sare ka baxo ayaa loo bilaabi jiray ilaa inuu 4 sannadood soo qaato kuliyad inuu kasoo baxo, academic inuu kasoo baxo. Ninkaasina waa la og yahay sida mara cad xaasho cad oo wax lagu qoro ayaa la og yahay wuxuu yahay, geesinimadiisa, aqoontiisa, kartidiisa, akhlaaqdiisa, wax walba waa la og yahay, waana loo dhigaa, wuuna ku dhaqmaa. Laakiin nin suuqa laga soo qabtay oo la yidhi generaal baa tahay, maxaad generaal ku tahay? Maba garanayo.
Garan maayo, si fiican.
Haddiise laakiin ay baxday, maya, horta waa nasiib daraadu weyn, waa nasiib daraadu weyn, waayo hadda waxaan arkaa waddanka oo dhan baa qasan, wasiir, askari, boliis, maxaa la yidhahaa,
Intaba way isku jawaabayaan. Siyaasi xildoon ah.
Nin yarbaa ku jirta, dad fiicani way badan yihiin oo aqoonli way badan yihiin, laakiin inta aan ma garanaysaa ay aqoontoodu aanay kaamil ahayn baa aad u badan.
Si fiican, sax wey.
Waa nasiib darro. Waxaan marka ku waxaan haddii ay dhegaysanayaan iyagoon igu xanaaqin, waxaan odhan lahaa nimanka madaxda ka ah hay-adaha nabadgelyada sida NISA, ciidamada dhulka, booliiska, asluubta, inaad garataan askariga aad xukumaysaan, aad xukuntaan, dastuurka iyo waxa uu leeyahay iyo waajibka lagu leeyahay iyo ta uu isagu leeyahay waa inaad usoo akridaan intuuna suuqa soo galin.
Si fiican.
Ta kale waa inaad celisaan, waa inaad ka war haysaan askari adiga aad xukunto oo waddanka calaamadeedii shantii geeso, shantii xidigtii shanta gees lahayd ku wata, oo intuu suuqa u baxo isagoo xabad wata odhanaya anigu inay hebel baan gargaaraya, inay hebel oo xukuumadda madaxweynaha waddanka nacab waa soo dilayaa.
Arag isagoo siyaasi taageeraya, si fiican, haye.
Wax caqliga kale maaha, yani waa waxyaaba laga yaayaqsoodo. Waa tani waxay
Dhaqanka cusub ummadda Soomaaliyeed waaye. Waayahay, gabagabadii ayaan Cali Tubeeceen maraynaa. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu soo gabagabaynaysaa hadalkaada oo aad faraysaa inay sameeyaan, uguna baaqaysaa inay ka fogaadaan, maadaama dadka Soomaaliyeed ee maanta kooxa dalley ah ay ku dulloolamayaan?
Hal mar musharaxiinta aan yar galo.
Haya.
Wax yar.
Haya.
Anoo soo gaabin. Nimanka musharaxiinta ah ee waddanka isu soo sharaxaya, waa anigu ma waa dhegaystaa waxa ay ku dhaqmayaan, annaguna waanu aragnaa, Ilaahayna wuu arkaa, ummadooduna dhammaan ummadda Soomaaliyeedna way arkaan.
Si fiican.
Waxa aad ku dhaqmaysaan ee aad inagu iska dhaadhiciseen inay sax tahay, sax ma aha, ka joogaan anigu odhan lahaa.
Waa gartay, dadka Soomaaliyeed caqligooda waa kaamil.
Xaq baad u leedihiin inaad qabataan kursiga ugu sarreeya, laakiin jidkii loo mari lahaa waa inaad martaan inagoo ku ixtiraamaya qof kasta. Haddii lagaa badiyana adigoo faraxsan, haddaad badisana adigoo faraxsan. Laakiin xabad baan dilayaa oo dad baan laynayaa,
Xil ummadeedna waan soo doontay.
Yani xaggaad ku socotaanan garanaynba, xagguu ku socdo ma garan. Ninkani kursigan uu socdo soo inuu dadka xukumo maaha, ma inuu dadka laayaa? Marka iskana daayaa ku odhan lahaa nin jacaylka iyo qabiilka. Anigu nimankaas intaasaan u sheegi lahaa. Iyo xishooda, dadku wayna arkaan. Adigu haddaad ismoodayso Inaan lagu arkayn waxaad ku hadlayso oon lagu maqlayn. Dad badan baa ku maqlaya, ku arkaya oo ku jeeda waxaad samaynaysa, consequencega ka dambeeyana og waxa dhici doona. Marka ha u malayn inaad Soomaali kelidaa inaad u taagan tahay.
Si fiican.
Laakiin adigu leedahay inaad marto weeya. Musharaxiinta horta intaasaan odhan lahaa, inagoo ixtiraamaya dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina, inagoo ixtiraamaya.
Iyo damiirta Soomaaliya.
Wadada fiican. Soomaalinimadu hayna deeqdo. Kale waxa weeyaan Soomaalidu ka koone ka koone dad walaala ah oo wada dhashay wey. Kana ree hebel iyo kana ree hebel iyo kana sidaas iyo meelo badan ma samaynayso.
Si fiican.
24-ka saac kuwii labadii islaayabaa maanta wada qadaynaysa, waa dad walaala ah.
Si fiican.
Marka dadka aad kala geynaysaan eed akhriyaysaan quraan waraabaha aad akhriyaysaan, anigu ka joojiyaan odhan lahaa, istaafurula dhaha.
Si fiican.
Raallina ku ahaada haddii aad inagu qalad u aragtaan arrintaas. Taas intaasaan kaga baxayaa. Miyaad waqti haysaa oo sii
Si fiican. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, madaxda qaranka ee dalka ugu sareeya, maxaad iyagana ugu baaqaysaa adigoo hal daqiiqa wax ka yar kusoo koobaya? Si fiican, haye.
Madaxda horta waxaan ugu baaqayaa, niyo Ilaahay baa laga baqaa, qof bini aadana lagama baqo.
Si fiican.
Anigu waxa weeyaan intaan noolahay casho iyo qureec iyo qadaba waan cunayaa.
Si fiican.
Meel kastoo aan jooga.
Ilaah baa kuu qadaray, sax weeye.
Waxaa laakiin fiican walaalkay markuu caafimaad qabo oo uu nabad haysto uu dhargo, aniguna caafimaad baan qabaa. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha horta aad iyo aad buu umahadsan yahay, run baan kuu sheegaya. Ilaahay ha jiro oo ha joogo inta uu qabtay. Nin qabiiliya maaha, nin dad jeclaysta maaha, nin cid soo dhawaysta maaha.
Laakiin dowlad qalad waa ka dhacaya. Si fiican.
Maanta intuu waddanka u qabtayna horeyna looma soo qaban. Dee haddeedna Ilaahay baa og waxay noqon doonto, laakiin anigu waxaan la jiraa ama aan jeclaan lahaa inaan shaashadda isaga ka arka mar labaad.
Si fiican.
Soomaalina waxaan odhan lahaa, dalka iyo dadka ninka wax u qabanaya doorta. Nimanka xildhibaanada ee lasoo dooranayo ee mas-uuliyadda waddanku ay gacanta ugu jirto, laaluusha qaadanin, qabiil waxa ku xallinin.
Iska daaya qabyaaladda.
Ninka waddanka wax u qabanaya gaal ka yimiday maaha, nin Ruusha maaha ama Sweden maaha, waa walaalkaaye, wax la qabo, kii wax qabanayana dooro.
Warkaa ku dhan waayahay, aqoyahan, waayahay, haddaanay hadal ku dhibnan.
Hadal waxaa ii dhiman hay-adda NISA iyo gobolada Soomaaliya. Niyow, hay-adda NISA horta waxa weeyaan hay-adda sirdoonku waxa weeye waa udubka aasaaska dowladnimo iyo nabadgelyo marka ay iyaga oo la kaashanaya hay-adda booliiska. Hay-adda sirdoonka waxaa mushkilada Xamar iyagoo jooga oo yani Xamar waa magaalo weyn maaha, magaalo weyn maaha, ma ha weynaato ama ha yaraato, xaafad kasta waa la og yahay qof kasta oo ku nool. Ninka sirdoonkiihi waa inuu og yahay meel kasta wixii ka dhaca iyo wixii dhici kara iyo qofka sameeyey xataa waa inuu soo saara. Waayo waxaan ogaa
Si fiican, waa shaqada sirdoonka sida ah.
Ha, yani si yaroo qaliyan ahoo yani sirdoonku maaha niman ciyaara maaha, ma garanaya hadda nooca ay yihiin, laakiin ninka madaxda u ahaa, ninka la odhan jiray Fahad Yaasiin, nin yani wuxuu ahaa u qalma inuu madax iyo mas-uuliyaddeeda qaado. Anu intaan ogaa inuu yani u noqdo ninkaasi aad buu ugu habboonaa. Run baa fiican, dadka lama caasiyo. Anigu kulley isaga uma xaganayo, waxna kama rabo, waxna iskuma nihin, laakiin Soomaaliya wadaniya buu ahaa oo wax qabanaya, wax badanna waa lagu seexday isaga. Ka hadda joogana isagana waxaan ka rajaynayaa inaanu dad waxba ka siisanne, dhagahooga inaanu dad maqal, ee uu tiisa, aqoontiisa iyo mas-uuliyadda la saaray inuu ku dhaqmo oo uu soo saaro meel kasta oo ay dhib ka jiraan.
Si fiican.
Booliiskana waxaan odhan lahaa, haddii ay suurtagal tahay iga maqlaan oo ay kolley raalli ka yihiin, inagaa waddanka mas-uulka ah. Xarguf yar oo dhacda, laba qofoo isku dhaca ama laba baabuur oo isku dhaca, adaa og, adigaa og.
Sax weeye.
Marka waddanka nabadgelyadiisa waa inaad ilaalisaan. Annaguna markaa waanu faraxsannahay, waananu nagu heshinaynaa, waananu nagu seexanaynaa, waananu ku faanaynaa waddankayagii. Dhib badan baan qabnaa dadkayagan dibaddu, carruurtayadii baa baaba'day, dadkayagii baa baaba'ay, meelaan ku noqono male. Calool xanuunka Soomaaliya maalin kasta markaan war ka boqono meel baan xanuunta.
Si fiican.
Ciyaalkaygii markaanu aragno waanu xanuunsanaa. Marka annagana balnoo tudhaan odhan lahaa.
Yani hala sameeyo wixii ay ku habboon tahay. Kolley inigama aqoon badna inige. Taasi waa taas. Aqoon-yahanka iyo shacabka Soomaaliya waxaan odhan lahaa, dad walaala ah oo isku isira oo isku dad ah ayaa tihiin.
Si fiican.
Hebel iyo hebel ma kala lihid, labadii walaala ah baa laba hebel u kala baxa. Waxaan odhan lahaa, waxa danta inii ah ee ilmihiina beritooliya mustaqbalka, dugsigii uu ku nasan lahaa, meeshii uu ku nasan lahaa, gacantiinay ku jirtaaye, waa inaad inagu maanta u sara kacdaan.
Si fiican.
Aadan maanta doorataan ood ka qayb ka dhiidhidaan qofka xumaanta soo wada, waayo marmarba wax waliba mar buu qabasho leeyahay, hadduu faraha ka baxo mushkilad bay leedahay. Marka nimankaa meesha xun ku wada ee laaluushka qaadanaya, ninkaa waddanka laaluushka ka qaadanaya ee nin kale u adeeg, adiga ma aha, ha u qoslin, walaalaha ka dhiga, laakiin ha ku matalo, meelihiisa ha joogo, walaal baan lahaa yidhaa. Intaasaan iyadana kaga baxaya. Marka dhammaantood dadka Soomaalida guul baan u rajeynayaa. Inigana waxa weeyaan aad iyo aad baan runtii u dhegaystaa. Wararkaad soo gudbisaanna aad baan yani runtii ugu farxaa, wixii markaa dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba ka jira.
Waayahay.
Waanad mahadsantihiin 100%. Dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeedna meel kastay joogaan boqol salaamaya.
Waayahay, daawadayaal, sidaad maqsheen oo aad daawateen, kani wuxuu ah ama kaasi aqoonyahan Soomaaliyeed ahna sarkaal ka tirsanaa dowladii dhexe ee marxuum Maxamed Siyaad Barre u naxariistay waqtigii nabadda, Cali Tubeec, oo haatan qurba joog ah, islamarkaana xog ogaal Soomaaliyeed, oo aan markaasi barnaamijkeenan gaarka ee falanqeynta ku casuubnay ee wax badan ummadda Soomaaliyeed ugu faa'iideeyey kuna wacyigeliyey oo ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in markaasi ay ka fogaadaan ama ay sameeyaan intuba. Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aqoon-yahan Cali Tubeec.
Adigaa mudan, Naadir, aad iyo aad baad umahadsantahay. Insha Allah waxa weye khayr badan baan ku rajeynayaa. Insha Allah dee dhammaanteen ducayno, waan ducaysanaynaa insha Allah.
Waayahay, daawadayaal, idinkuna wixii afkaartiina ah barnaamijka marka aad daawataan ayaa aad inoogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faalooyinka ama aaraa'da. Waa inoo qeybaha kale ee barnaamijyada soo socdee. Goob waliba iyo goor kasta ku xirnaada ee Shacabka TV si aad markaasi ula socotaan xaaladda wadanka, wararka, warbixinada, waraysyada iyo barnaamijyada gaarka ee sidani oo kale halkan idinkugu soo gudbino. Waa inoo qeybaha kale ee soo aadan. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay, ayaanu idin leenahay, ayaanu idin leenahay, ayaanu idin leenahay.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.